Maxkamadda degmada Salaxley ayaa 6 bilood oo xadhiga ku xukuntay afar dembiile oo lagu qabtay maandooriyaha khamriga oo ay isticmaalayeen. Maxkamadda horteeda waxaa lagu gubay 28 litir oo khamri ah, inkastoo guddoomiyaha maxkamaddu sheegay in khamrigan laga soo qaaday goob cidlo ah oo aanay jirin cid lagu qabtay. Guddoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen ayaa sheegay inay aada ula tacaalayaan guud ahaanba mukhaadaraadka noocyadiisa kala gedisan, waxaanu ka hadlay dhibaatooyinka iyo fasahaadka khamrigu uu leeyahay bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu ka qabanno 28 litir oo darooga ah oo lagu sakhraamin lahaa dad muslimiin ah oo ku nool magaalooyinka sida Hargeysa oo kale iyo meelaha. Runtii waxaanu, maxaan ku rahdaye, aad uga dadaalay in la caddeeyo 28-kan litir ee khamriga ah oo aan u tuhnayn nimanka baabuurkan watay inay siteen. Nasiib darre laakiin waxaanu weynay maragyadii ku oog lahaa inay arkayeen jirkaamada inay iyagu siteen. Sharciguna wuxuu u baahan yahay ilaalin iyo taxadaraad fara badan. Aad baan ugu ixtiraamanaa maxkamaddu markay dhegaystay eedii lagu soo oogay 40 nin ee uu xaadiriyey kaaliyaha maxkamaddu.
Taliyaha saldhigga degmada Salaxley Cismaan Saleebaan Mire wuxuu sheegay inay had iyo habeenba dagaal kula jiraan mukhaadaraadka noocyadiisa kala gedisan, waxaanu dadweynaha uga mahadnaqay gacanta ay ka siiyaan iyo kaalinta ay ka geystaan howlaha kala gedisan ee boolisku ay u hayaan bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sida ay sheegeen guddoomiyaha degmada iyo maxkamad guddoomiyaha, maxaan ku sheegaa, maxkamadda degmada. Khamriganu waa 28 litir ayaan ku qiyaasnay. Waxaa laga soo qabtay Aadan Abukur iyo Kaamtuug dhexdooda. Dad shacabaa soo sheegay, guddoomiyaha degmaday u soo sheegeen, guddoomiyaha degmadana wuuna howlgeliyey, waanu howlgallay. Nasiib wanaag waxaanu helnay afartaa nin ee maxkamaddu xukuntay oo cabsan. Waxaanu soo weynay wax kaloo gaadhiga saaran oo banjarsan yahay. Waxaa markii dambe shacabku soo sheegeen inaynu kaynta oo kaymo u dhow ah aanu ka helay laba jirikaan oo dhiman. Sidaa awgeed dabeedna guddoomiyaha loo soo sheegay, guddoomiyuhu si fiican buu yeelay, wuu soo qaaday. Okay, waxa weeyaan markaa iminkana waa la daadinaya sideed iyo
Dhinaca kalena maamulaha xarunta caafimaadka ee degmada Salaxley ayaa ka warbixiyey adeegyada caafimaad ee degmada, iyadoo xaaladda caafimaad ee degmadu wakhtigan ay fiican tahay. Waxa uu sheegay in adeega caafimaadka ee degmadu wakhtiyada hore uu ku tiirsanaa ururka samafalka caalamiga ah ee World Vision, laakiin imika ay degmadu gacan ku hayso, arrintanna ay u baahan tahay in wax laga qabto. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmada Salaxley Mustafa Cismaan Xasan ayaa isaguna ka warramay xaaladda waxbarasho ee dugsiga, waxaanu sheegay in arday tiro badani ay dugsiga wakhtigan wax ka bartaan oo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii kordhayaan, islamarkaana heerka waxbarasho ee degmadu ay soo kobcayso. Waxaa kaloo uu sheegay in dugsigu wakhtigan u baahan yahay deyr weyn oo loo sameeyo.